Tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay.
Waryaadheen, horta soo dhawaada. Garaad Jaamac Garaad Cali wuu hadlay, waxaana uu sheegay walaaladood inuu dan ka leeyahay. Muuqaalkan oo dhammaystiranna waan idiin kala bixi doonaa oo 6 mirir soconaya. Maca reaction uma baahna, filcelin uma baahna, kadabahadal uma baahna, turjumaad uma baahna, macmacaanaysna uma baahna, laakiin waxaynu ka dharagsanay oynu ogeyn in la lahaa Warsangeli waxa ku duulaya oo kusoo dhuumanaya Somaliland. Maya, Somaliland maaha, ee waxaa kusoo dhuumanaya Danayo Puntland baa kusoo dhuumanaya. Maya, kuma soo dhuumanayee, SSC Khaatumiyo Dhulbahantee ayuu Xasan Sheekh kusoo dhuumanayaa. Maye, oo uu kusoo dhex dhuumanaya, ayuu doonayaa inuu ku weeraro Puntland iyo Somaliland. Hadalkaasi in badan waa jiijiitamay, waa la istuhmay, waa la isqaniinay. Siyaasadduna sideedaba waa midi laba af leh. Ninaad wanaag ku ogeyd, wanaag aad kaga seexatay baa colaad kugula soo kalahaya. Ninaad colaad ka sugaysayna wanaag buu kula imanayaa. Marka si kastoo ay tahay, horta muuqaalka inoo leegareeya, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Dhulbahante iyo Warsangeli halkay horta kala taagan yihiin waynu ognahay. Halka ay kala taagan yihiin Puntland iyo SSC Khaatumo halkay kala taagan yihiin waynu ognay. Somaliland iyo SSC Khaatumo halkay kala taagan yihiin waynu ognay. Laakiin waxa kaliya in aada loo raadinayaa waxa weeye halkeybay kala joogaan Warsangeli iyo Dhulbahante. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Fahayagaa isku xidhan uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno. Dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno, nagama qabato. Waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya dadka reer SSC Khaatumo. Waxaa axdiga ugu qoran aynu ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan ku-meelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad, oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan.
Horta Dhulbahante waa dagaalamay, waxaana yidhahdeen annagaa maamul samaysanayna, iskayga u samaysanayna. Majeerteen maamul bay leeyihin, Hawiye maamuluu leeyihi, mid waliba maamul uu madax bannaan yahay iyo dowladu uu madax bannaan yahay iyo system uu madax bannaan yahay buu leeyahy. Warsangeli ayagay u taallaa hadday ku biirayaan Somaliland iyo hadday ku biirayaan Puntland iyo hadday ku biirayaan SSC Khaatumo oy wax la qaybsanayaan, ay wax la dhisanayaan, iyo haddii iyagu ku dhawaaqayaan Maakhir State, ay intaba iska daynayaan oo yidhahdaan annagaa ku dhawaaqayna, Maakhir State baan ku dhawaaqaynaa. Macnaha Warsangeli ayagaa u madax bannaan ayuu taagan yahay. Gadaalna muuqaalka waxaynu ka arki doonaa halka isaga mowqif ahaan iyo ka system ahaan iyo ka maamul ahaan ay ka taagan yihiin reer Warsangeli shirkooda. 2 sanana shirkooda waa ay qabsadeen oo way cayinteen in maanta markay xilligeedii la gaadho in ciidan laga dul dejiyo, in odayaal loo xulo, in dhalinyaro loo xulo, in la shaqaaqeeyo. Waa dhibaato inteeda leeg. Reer kastaaba maalin buu shiraa, reer kastaana maalinta uu shirayo isku imanayo ama tiisuu ka taliyaa ama dad kalu ka taliyaa. Waxaa loo jeedaa Warsangeli inay maanta ka tashanayaan tooda tu dad kale ay leeyihiin hadday ka talinayaan waxa inuu garab istaagi lahaa ama difaaci lahaa ama u hadli lahaa ciday markaa u ololeynayaan ayuu xiniya salaaxay sidii aad bay ku dabayaacayaan. Laakiin maanta Warsangeli waxay idhahdeen annagu cidna dhegaysan mayne, taayada iyo aayaha iyagolka ku jiraan eegaynaa oonu dhegaysanaynaa oonu isku raacaynaa. Marxabiyo guddoon cidda laakiin intaa ka hor imanaysa ee diidani waa in iska cad in ay iyagu dadka u taliyaan oo keliya.
Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tiraahdaa reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Gaadheen midnimo ku timid wadatashi.
Waryaadheen, waxaa dhacay shir Laascaanood banu shirkaasi ka dhacay, waxaana la yidhi waxaa laga tashanayaa oo laga wada hadlayaa shirka ay qabsan doonaan beesha Warsangeli. Garaad Jaamac wuxuu yidhi shirka Laascaanood ka dhacay ee lagaga tashanayey dad tashanaya ayahooda ka tashanaya anigu ma joogin, raallina kama yihi, meeluu ka dhacayna ma arag, umana taagnayn. Waana arrin la doonaya Warsangeli iyo Dhulbahante in la iskaga hor keeno. Waa siduu hadalka u dhigaya garaadku. Bal haye haye.
Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo.
Waa hagaag. Warsangeli hadday ku dhawaaqayaan maamul goboleed iyagu ay u madax bannaan yihiinna, cid ka hadli karta iyo cid diidi karta iyo cid shaqaaqayn kartaa ma jirto. Choicekooda iyo deegaankooda iyo dhulkooda iyagaa u madax bannaan buu taagay. Wixii shalay anigu aan diiday iyagoo u quuri maayo. Warkuna waa dhan yahay, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha. Intaynu muuqaal ku xukumi doona, waxaan idinkaga tegaysaa amaana Allah iyo muuqaalkood lay garaysaan. Ha socoto hawsha.